Dadweyne kala gedisan oo ku dhow 200 oo qof oo ka mida muruqmaalka ka howlgala amaba ka shaqaysta arrimaha dhismaha ayaa maanta kulan wadaxaajooda waxa ay la yeesheen maamulka heer gobol ee gobolkan Maroodi Jeex. Kulankan oo ka qabsoomay buuraha waqooyiga ee magaalada Hargeysa, oo ah halka laga soo guro dhagaxa iyo ciidda lagu dhiso magaalada Hargeysa, ayaa ujeeddadiisu waxay ahayd cabasho ay u soo gudbiyeen maamulka gobolka dhammaanba gaadiidleyda iyo muruqmaalka kale ee ka howlgala amaba ka shaqaysta ciidda iyo dhagax jabinta buuraha waqooyiga magaalada Hargeysa, oo maamulka gobolka u gudbiyey cabasho ku saabsan in laga joojiyey buurihii ay ka guri jireen ciidda iyo dhagaxa. Guddoomiyaha ururkaasi Xasan Aadan Cilmi oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in ay la kulmeen maamulka gobolka iyo kan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina cabashadooda ay tixgeliyeen, halkana uu la joogo guddoomiyihii nabadgelyada ee gobolka Maroodi Jeex oo hawshan loo soo xilsaaray, islamarkaasina muddo 2 cisho ah loo qabtay si arrintan loo furdaamiyo. Waxaana hadalladii guddoomiyaha ka mid ahaa.
Waxa weeye, innagu ma rabno rabshad, ma doonayno dhibaato kalena ma doonayno, cidnaba dhibaato ma dhibaataynayno. Waxa aynu isugu keentay halkaa cunaha layna qabto, waxaa laynaga xidhay buurtii halkaynu ciidda iyo dhagaxa ka qaadanaynay. Innagu dacwadda aynu leenahay waxa weeye ee aynu isugu nimid danta maanta halkan isugu keentay, halkaynu dhagaxa iyo ciidda ka qaadanaynay ayaa laynaga xidhay. Kolkaa waa inaynu garteenna tusnaa dawladda oo ummaddu inala aragtaa.
Axmed Xasan Maxamed, guddoomiyaha nabadgelyada ee gobolka Maroodi Jeex, oo isaguna la hadlay dadyowgaasi kala gedisan, ayaa tilmaamay in hawshani ay tahay mid u taalla maamulka gobolka iyo kan dowladda hoose, islamarkaasina muddo 2 cisho ah lagu soo afjari doono cabashada dadweynahan kala gedisan, isagoo oo ku ammaanay in si asluubi ay ku dheehan tahay ay ugu soo gudbiyeen cabashadooda.
Waxa weeyaan meesha waxa weeyaan dacwad bay noogu yimaadeen, runtii si wanaagsan bay yeeleen. Waxa weeyaan aniguna message un baan marka aan gaarsiinayaa qolada tan odayaasha ah ee amba muruqmaal ha noqdaan, amba ha noqdaan nimankan iska rogeenka deelaha ee xaqa u leh, amba kuwa ka shaqeynaya ha noqdaan. Waxa weeyaan wayna soo gaadhay fariintaas, cabashadaas wayna soo gaadhay. Waa lay soo diray, aniga waa lay soo diray. Waxaa la odayaasha u tag, hawlo kale iyo waxba ka siista jiray, maayar ku-xigeenkii barasaabka ay soo diray. Waxa weeyaan hawshaasi sida guddoomiyuhu ku sheegay, maanta iyo berito ciddan isku haysatay iyo waxaan waxyeelay baa la gelayaa, la eegayaa. Saa dambe, beri baa saa dambe haddii ilaahay nafta idiin daayo, iyagoo idin matelaya iyo xukuumaddii warcad ayaa ka helaysaa insha Allah bidnillahi kariim.
Mustafe Aadan Jaamac iyo Maxamuud Jidhif oo ka mid ah dadkii iyagu cabashada muujiyey ayaa tilmaamay inay ku qanacsan yihiin wadaxaajoodkan iyo kulankan ay maamulka gobolka la yeesheen.
Sidaa guddoomiyahayga iyo golaha guddiga nabadgelyaduba ay ku go'aamiyeen, sidii lanoogu tiri inaanu raacsannahay, mar walbana anugu kuwa samrayaanu nahay ee.